7. Isbeddel cunto oo fudud oo ka caawinaya hoos u dhigista cadaadiska dhiigga si dabiici ah. Ku eedeeya habnololeedka aan fiicnayn, walbahaarka xad-dhaafka ah, dhaxalka ama kordhinta qaadashada cuntooyinka la warshadeeyey iyo kuwa la soo buuxiyey. Waxaas oo dhami waxay noqon karaan kiciyeyaasha aamusan ee dhiig karka, taas oo kordhisa halista wadneqabadyada, istaroogga iyo xaaladaha kale ee caafimaadka nafta halis gelinaya. Si kastaba ha ahaatee, sida ay qabaan khubarada caafimaadku, cunista cunto isku dheeli tiran waxa ay sidoo kale ka caawin kartaa in si fiican loo maareeyo heerarka cadaadiska dhiigga. Halka daaweynta dhiigkarka ay lagama maarmaan u tahay xaaladaha qaarkood oo ay weheliso dawooyinka, ku darista qaar ka mid ah cuntooyinka caafimaadka leh iyo raacitaanka talooyinka iyo tabaha fudud ayaa sidoo kale kaa caawin kara hoos u dhigista dhiigkarka si dabiici ah. Haddaba, sii akhriso si aad u ogaato. Iska yaree qaadashada milixda. Cusbada xad-dhaafka ahi waa mid ka mid ah hormoodka wax ka tarta dhiigkarka. Sodiyamku waxa ay sababtaa in jidhku xajiyo biyaha, kordhinta mugga dhiigga ee halbowlayaashaada iyo kor u qaadida cadaadiska dhiigga. Si loo yareeyo qaadashadaada, iska ilaali inaad milix dheeraad ah ku darto cuntooyinka, dooro cuntooyinka baakadaysan ee sodium yar oo ku beddel milix geedo iyo dhir udgoon sida oregano, toonta iyo rosemary si aad u dhadhansato. Akhrinta calaamadaha cuntada waxay kaloo ka caawin kartaa in la aqoonsado sodiyamka qarsoon ee ku jira cuntooyinka warshadaysan. Cun wax soo saar cusub oo badan. Midhaha iyo khudaarta waxaa ka buuxa fitamiino, macdan iyo antioxidants kuwaas oo muhiim u ah caafimaadka wadnaha. Waxay si gaar ah qani ugu yihiin potassium, taas oo ka caawisa dheelitirka heerarka sodium ee jirka oo yareeya xiisadda derbiyada xididada dhiigga. Cuntooyinka potassiumku ku badan yahay sida muuska, liinta, isbinaajka iyo baradhada macaan ayaa si gaar ah waxtar u leh. Ujeedo inaad saxankaaga kala badh ka buuxiso wax soo saar cusub cunto kasta si aad u kordhiso faa'iidooyinka. Midhaha oo dhan. Midhaha oo dhan sida bariiska buniga ah, boorashka, quinoa iyo rootiga sarreenka oo dhan waxaa ku jira fiber iyo nafaqo ka badan kuwa dhigooda ah ee la safeeyey. Fiberka ku jira midhaha oo dhan wuxuu caawiyaa hagaajinta caafimaadka xididada dhiigga waxayna taageertaa wareega wanaagsan. Labaduba waxay gacan ka geysan karaan hoos u dhigista cadaadiska dhiigga. Ku beddelashada rootiga cad, bariiska cad iyo badarka la warshadeeyey ee noocyada hadhuudhka oo dhan waa isbeddel fudud laakiin saamayn leh. Beddel cabitaannada sonkorta leh. Shaaha dhirta qaarkood sida hibiscus, shaaha cagaaran iyo chamomile ayaa loo yaqaan inay taageeraan caafimaadka wadnaha oo ay yareeyaan cadaadiska dhiigga. Shaaha hibiscus, gaar ahaan, wuxuu ka kooban yahay isku dhisyo u dhaqma sidii dawooyinka dabiiciga ah ee ACE, kuwaas oo caawiya nasinta xididada dhiigga. Ku beddel soodhaha sonkorta leh iyo cabitaannada kafeega sare leh shaahan geedaha dabiiciga ah si loo xakameeyo cadaadiska dhiigga oo wanaagsan.
Sii akhri.
Ku dar digir iyo digir. Digirta iyo digirta ayaa qani ku ah magnesium, potassium iyo fiber kuwaas oo dhammaantood faa'iido u leh ilaalinta cadaadiska dhiigga ee caafimaadka qaba. Lentils, chickpeas, digirta madow iyo digirta kelyaha ayaa ah xulashooyin badan oo lagu dari karo salad, maraqa iyo suxuunta muhiimka ah. Isticmaalka kuwan si joogto ah waxay gacan ka geysan kartaa hagaajinta shaqada halbowlaha iyo hoos u dhigista khatarta dhiig karka. Dufan caafimaad qaba. Dufanka oo dhan ma wada xuma. Dhab ahaantii, omega 3 fatty acids oo laga helo kalluunka dufanka leh sida salmon iyo mackerel, flaxseeds iyo walnuts ayaa loo yaqaanaa inay yareeyaan bararka iyo hoos u dhigista cadaadiska dhiigga. Intaa waxaa dheer, dufanka monounsaturated ee saliidda saytuunka iyo avocadoska waxay taageeraan caafimaadka wadnaha. Ku beddelashada dufanka buuxa iyo dufanka transka ah ee xulashooyinkan caafimaadka badan waxay kaa caawin karaan in cadaadiska dhiiggaaga la ilaaliyo. Xadid cuntooyinka warshadaysan. Cuntooyinka la warshadeeyey waxay inta badan ku jiraan xaddi badan oo sodium ah, dufan aan caafimaad qabin iyo sonkor lagu daray, kuwaas oo dhammaantood kor u qaadi kara cadaadiska dhiigga.
Cabitaanada sonkorta leh iyo cuntooyinka fudud waxay kor u qaadaan heerarka insulinta, taas oo wakhti ka dib gacan ka geysan karta dhiig karka. Ku beddel cuntooyinka fudud ee la warshadeeyey lowska ceeriin, midhaha darayga ah iyo midhaha oo dhan si aad u qanciso rabitaanada iyada oo aan khataraha caafimaadka lahayn ah.